Haddii aa rabtid maalinta ciida in dadka dhan ee adiga kugu mashquulaan, alaabtan iyo alaabo kala badan oo soo socdo isticmaal, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa noo bilaabay isqurxinta ciida. Maanta waxaan ila wadaagayaa waa scrub iyo maski. Haddii aa adiga kuwaan aa ka helin, kuwa kala soo socdo channelka rukumo. Daawasho wacan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii 17aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay acmaasheena oo dhan hanaga aqbalo, leylatul qadrigana alla hana leeshiyo, kuwii caafimaad ku ciidana Ilaah hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Maanta waa jimco, aan badino saliga Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada. Maanta waxaan ila wadaagayaa scrub iyo mask oo cajiib ah maalmaha ciida ka dhiman, insha Allah. Waxaa waaye, waxaa rajeynaya qof walbo inuu ka heli doono oo hee kaal iska arag lagaa sheekeyn doono. Soo dhawaada. Marka ugu hore tala yaraa idin siinayaa inta aadan bilaabin isqurxinta ciida. Waxaa sameyneysaa marka ugu horeeyo wejigaaga scrub ku sameynaya. Markaa scrubka ku sameysid kadibna xaada iska qaadaysa. Sida xaada loo qaado waa soo geliye, sidoo kale dad badanna way soo geliyaan. Xaada sida wejiga looga qaado leedahay ku qortid waa arkeysaa. Marka hore waa inaa scrub sameysaa. Scrubka wuxuu sameynayaa xaadii jiijiiftay dhan oo kor usoo kicinaya. Kadibna markaa xaada xiirtidna, maasha Allah, wejigaaga qurux kuu naqanaya, wax walba oo aa marsatidna isla markii uu kusoo saaraya. Marka ugu hore waxaa ka bilaabi doonaa scrubka. Scrubka waxaa u baahanahay waa sokor. Sidoo kaleeto meeshaanit waxaa noo yaalo karkadee ama hibiscus aa la dhahaa, saas anaa soo shiiday, ubaxiyo taagtaagan u ahay. Iyo meeshan waxuu ka haystaa waa qumbe, qumbaha shiidan. Haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa. Muhiimada scrubka rabtidna waa sameysan kartaa, laakiin scrubkan wuxuu ku fiican yahay wejigaaga saliid, nafaqo, wax walba wuu ku siinayaa. Sidoo kalena maxaa la dhahaa, wuuna kuu dhalaalinaya. Hadda meeshaan qaadadan camal oo sokora kusoo shubay iyo qaadadan camal qumbe ah. Kadib waxaa ku darayaa haaf qaado oo karkadee ah. Kadibna waxaa ku qasi doonaa saliid. Saliiddaa rabtida isticmaali kartaa. Ani waxaa isticmaaloyaa saliidda sisinta. Xitaa hadduu wejigaaga saliid leeyahay waa isticmaali kartaa. Saliid ku munaasabeysa la isticmaalay. Saliid sisintana weji walba badanaa way munaasabtaa ama way anfacdaa. Marka hadda scrubkeenii ayaa isku qasayaa, saa ujeediin. Waa ujeediin aan maleynayaa. Hadda scrubka waa diyaar, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabta, scrubki waa diyaar. Waxaa sameynaya marka hore wejigaaga face washka aa isticmaashid aa kusoo dhaqeysaa, ama biyo xataa si fiican waa inaa nadiif uga soo dhigtaa. Kadibna alaabtan aa ku scrub gareyneysaa. Scrubkana waa si qaab wareeg wareeg ah inaad oo wejiga ugu masaajeysid, uu dhiiga wareeganayo, si fiican uu ugu shaqeeyo. Maskigeenii ayaa haddana galeynaa. Maskiga meeshan waxaa iigu jiro boorashka aa soo shiitay iyo caano booro. Asna waxaa ku darayaa karkadee. Inaba caadimaa karkadeega vitamin C aa ku jiro, maadooyin wejiga dhalaaliso siinaya ku jiro. Kaal iska arag, maqaarkaaga qurux ay kaaga dhigaysaa. Barooweeya hadduu nii anfacayo. Wax walbana marka hore waxaa ku barooweysiin Meel yar sida hadhowdii wejigiina oo wax dhibaatan igu gaareen. Waa sheyga hadduu niigu cusub yahay. Meeshaaneeti waxaa igu radisnaay waa ubax. Ubaxaaneeti waxaa la dhahaa ubaxa Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, ama Carabta waxay dhahaan wardul Maxamed. Aada u caraf badan yahay, lagama sheekey karo. Waa la cabaa, cuntadaa lagu darsadaa, waana laysku qurxiyaa. Marka ani hadda waxaa sameeyey saddex xabo oo ubaxa soo qaatay, saa ujeediin, kadibna biyo kululaa ku dhigay. Hadda asalee ku qasi rabaa. Adi waxaa rabtid waa ku qasan kartaa, caana ku qasan kartaa, inkastoo karkadeyga maadaama vitamin C ku jiro, waxaa fiican waxyaabo oo markaaseti biyo ah inaa lagu qaso. Maasha Allah, waa ujeediin, quruxdiisaba lagama sheekey karo. Biyaha waxyar waxyar waxaa ugu shubayaa caano booraha, sokor uu leeyahay, marka hadduu biyo gaaro wuu dhalaalaa. Hadda marka hadduu biyaha iiga bato, waxaan ka cabsanaa inuu jilic iiga noqdo, inkastoo hadduu kaa jilco xitaa aa ku darsan kartid dib boorash. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican le u qasee. Waa ujeediina umaleynayaa quruxdiisa. Marka hore markaa scrubka soo dhameysidba, maaskiga hore ka marso. Hadaa rabtid xilligaa rabtid aa marsan kartaa, markaa jikada galaysid, markii aa afurtid kadib, xilligaa aadi rabtid. Scrubka hadduu wejigaaga qaleel yahay, isbuucii hal mar la isticmaaleysaa. Maaskigane maalin walbana waa isticmaali kartaa, maalin u dhaafna waa isticmaali kartaa, amaba isbuucii 3 maalmoodaa ka marsanaysaa. Laakiin maadaama ciidda aan isku diyaarineyno, waxaa fiican inaa isku daydid inaa maalin walba marsatid, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa nooga dhiman waa wax yar. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu videogan idiin soo gaaro, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan like-ta iyo share-ta hanaga iloobin, sida walaalo badan ee uga faa'iideystaan maalinta ciidda. Dhammaanteena dhalaal qurux, maasha Allah, wejigaaga maxaa marsatay sida lagu dhaho. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyna, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo amaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.